Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarintiyo sayniska Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, kuwa xarunta dhexe iyo kuwa gobollada dalka. Tababarkan ayaa ku saabsanaa xaaladaha degdega ah ee waxbarashada ku iman kara iyo sidii loola tacaali lahaa. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa agaasim waaxeedka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha gobollada dalka ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF. Agaasimaha waaxda qorshaynta Mudane Aamiin Maxamed Axmed ayaa ugu horreyntii kulankan tababarka ah sharaxay.
Kulankeenan maanta waxa weye waa tababar, tababarkaas oo daaran gurmadka xaaladaha degdega ee waxbarashada. Marka tababarkaas waxa aynu runtii halkan maanta uga furaynaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo isugu jira wasaaradda dhexe, heer gobol iyo heer degmo intaba. Wuxuu inoo socon doonaa tababarkan hal maalin, waxaana rajaynaynaa runtii halkaa maalin inaynu kaga faa'iidaysano oo faham wanaagsan ka qaadano xaaladaha inta badan inagu soo noqnoqda ee abaaruhu ay ka mid tahay, ee dabayluhu ay ka mid yihiin, ee colaaduhu ay ka mid yihiin, qaabka aynu uga tabaabulshaysanayno iyo qaabka sidoo kale aynu gurmadka u sameynayno labadaba haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxamuud Cabdisheekh Axmed oo ah mas'uulka hay'adda UNICEF oo iyadu maalgelinaysa tababarkan iyo mashruucani ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka inaan kala faa'iidaysano khabiirada aqoonta taala ee adduunyada kale siday u maarayso markay masiibooyin ku dhacaan inaan barano weeyaan. Intaasaa la isugu kin yeedhay. Waxaa kaloo iyadna ku jira waxa loo yaqaano education emergency. Waaxyo kala duwan baa ka socotaan. Waaxdaada aad ka socoto oo dhan waa inaad halkan waxaad ku baratay gaadhsiisaa. Mas'uuliyadda koowaad weeye. Guddoomiyaasha gobollada maxaa saaran? Inay iyaguna gaadhsiiyaan xafiisyadoodii. Guddoomiyaasha degmooyinka maxaa saaran? Xafiisyadoodii inay gaadhsiiyaan. Oo ilaa iyo macallin iyo arday ay gaadho. Laakiin hadday noqoto un buug yar aan ku qaadanay, dabeedna anaa aqaana ood moodno daadwararac in aqoontii la isla wada garanayo, weligeen gaadhi mayso. Marka waxaan igu dadaarayaa in aqoonta halkan maanta aad ka qaadataan aad gaadhsiisaan qof kasta intay mas'uuliyaddiisu tahay, wiil iyo gabadhba.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Mudane Maxamuud Xasan Caynaanshe iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex Mudane Maxamed Xuseen Muuse ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay.
Tababaradu waxa ay runtii shaqaalaha iyo madaxdaba ay u yihiin dardargelin iyo dhiirigelin iyo shaqaday hayaan iyo mas'uuliyad ay hayaan in ay u fududeyso marba sida ay u qaban lahaayeen. Arrintan oo arrin aada u muhiima markaynu ka hadallo crisiska iyo dhibaatooyinka ay ka tagaan oo weliba innaga ka baha waxbarasho ahaan si toosa markiiba saameyn toosa inagu yeesha. Marka waxaan odhan lahaa aad baan soo dhaweynaya, waxaanan weliba baraarujin lahaa in la kordhiyo.
Waa barnaamijka noocan iyo waxa weeye climate adduunka oo dhan maanta wuxuu ka sheekeynaya waa change, climate change-ka. Waxaynu u baahan nahay in aynu la jaan qaadno. Waxaynu weliba halka la taabanayo ee had iyo jeer la doonayo inay halka ugu horeysa ay noqotaa waxa weeye waa dugsiyada iyo waxbarashada. Halkaasi haddii ay ka dhisanto, waxa weeyaan dhammaanteen waaynu ku guulaysanaynaa qaran ahaan inaynu la jaan qaadno caalamka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul oo tababarkan si rasmiya u furay ayaa la dardaarmay shaqaalaha tababarkan qaadan doona.
Inaynu sameyno xogtii iyo maxaa ahayday documentiskii lagu maamulayey ama lagaga hortegayey ama lagu qorsheynayey xaaladaha degdega ah ee maxaa ahayday la soo dersay waxbarashada ee guud ahaan waddanka oo dhan, heer gobo, heer degmo, heer gobol iyo heer magaalaba. Maantana waxaan doonaynaa in documentigii aynu halkan aynu ku daahfurnay la sameeyey ee standardka ahaa in aynu maxaa ahayday ku dhaqankiisii iyo dadkii fulin lahaa tababarkii maxaa ahayday la siiyo. Shalay toole waxay ahayd maxaa ahayday dejinta siyaasadda lagu maamulayo xaaladaha gaarka ah ee maxaa ahayday waxbarashadu ay la kulmayso. Maantana waxa weeyaan dejinta iyo maamul daadejinta baridda aqoontii shalay toole aynu dhisnay, aynu daahfurnay, iyadoo qof kasta aan doonay in halkan aynu ku wareejino aqoontii oo uu inoo deliver garayn doono insha Allahu tacaala walaalkiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waynoo furayeynaa tababarka insha Allah. Asalaamu calaykum.